Munaasabad loogu magacdaray U Ducee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali ayaa U Ducee Soomaaliya goobjoog nooga ahayd.
Munaasabadan loogu magacdaray U Ducee Soomaaliya oo la qorsheeyey inay socoto muddo asbuuca lana soo gebangabeeyo maalinta Ciidul Adxa oo hadda maalmo yari ay ka harsan yihiin ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana Soomaaliya looga duceynayaa inay colaadaha ka baxdo, midnimana ay gaarto. Dadkii madasha ka hadla oo isugu jiray abwaano, culimo iyo aqoon-yahano ayaa wadajir ugu duceeyay Soomaaliya.
Jidka seen ka dhuubtee kaa sareeya lagu hayo siraad baa la marayaa, shanqadheeda jahanaba dadku uu socdayaa. Allahayow inoo sahal. Kolka layna soo galo naftu ay si kala tahay, sakaraad xanuunkii soo gaadha cunihii ay socoto neeftii samawaqaanku maydhaan, lasoo qaado meydkee samawana gudaanado, lasoo qaado meydkee qiblada sax buddigihii. Allahayow inoo sahal. Ku salliya rasuulkii, Rabbi hayna saamax.
Markay dhibaatadu raagto, sida hadda Maareeya sheegaya, roobdoonta oo kale, yacni roobdoonta micnaheedu waxaa weeye in Ilaahay laysu dhiibo, Ilaahay dhibaatada naga qaad la yidhaahdo, sida hadda aan nahay oo kale. Nebigii iyo asxaabtii oo maalin soo baxday oo raba inay roob doonaan yuu yidhi dib inoo celiya, kayrkiin baa laynagu waraabiyey. Quraanja Ilaahay bariday, Ilaahay wuu ka aqbalay, iska noqduu yidhi. Innaguna insha Allah quraanjo kama liidanayno.
Waxaan ku duceynayaa aayadda ugu dambeysa Suurat Albaqara, aayadaha ugu dambeeya. Bismillaah, acuudu billah. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuh yuxaasibkum billaahi yakfiru man yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنين كلهم آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وغفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Intaa kadib waxaa munaasabada soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay qayb ka noqdaan U Ducee Soomaaliya munaasabada Ciidul Adxa awgeed.
Waxaanu wiigan samaynaynaa barnaamijyo xoog leh oo halays cafiya, barnaamijyo xoog leh oo Ilaahay lagu baryaayo, doodo, talooyin. Culimmada waa marti qaaday, istuudiyayaasha waa u furan yihiin, gabdhaha waa u furan yihiin, culimmada waa u furan yihiin, abwaanada. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya inay nala qaado iscafiskaas, inaannu annaku miidiya ahaan, warbaahin ahaan idila qaadno, meel walba gaadhsiino, jaaliyadaha gaadhsiino, xajka gaadhsiino, madaxda gaadhsiino, maanta shiraysa gaadhsiino ayaanu doonaynaa. Ugu baaqno gobollada iyo culimmada Soomaaliya o dhan ku nool inay nala qaadaan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.